Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawaray. Waa mar kale barnaamijkeenii ee qiimaha iyo qaayaha badnaa ee tirbeelka ahaa ee daawashana qiimaha leh. Qodobo aada u xiiso badan ayaanad ku daawan doontaan barnaamijkeena maanta, waxaana ugu waaweyn qodobada aad ku maqli doontaan wadamadii Yurub oo af labadii yeedhay, islamarkaana ku tilmaamay in ay u muuqato in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu gebi ahaanba rabo in uu madaxa ka qabsado, islamarkaana uu ku khasbo inay isdhiibaan. Waxaad kaloo maqli doontaan arrintu intaa keliya kuma eke in dowladda dalka Ruushku ay ku dhawaaqday waddan ka mid a wadamada caalamka Islaamka inay sii doonto ama gaadhsii doonto quwadda nuclearka, xilli ay dowladda dalka Russia ay sii wado fasahaadinta hubka nuclearka. Qiyaas ahaan waa barnaamijyadii aynu ka hadlanay 3dii sannadood ee ugu dambeeyey maalintii dagaalkii Ukraine u qarxay ee aynu lahayn dowladda Ruushka marka u dambaysa hubkeeda nuclearka waxay noqon doontaa mid ay qaybiso. Waxaanad ogeydeen inay dalka Belarusia gacanta ka gelisay. Waxaad kaloo daawasheena qiimaha aad maqli doontaan dalka Venezuela oo isagana wararkii ugu dambeeyey ay ka imaanayaan, xilli ay isku diyaarinayaan isku birtumashada dagaal ee aad iyo aadka u xoogan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Waranwarayn. Aad si u xooganna aan idinku mahadceliyo daawashana qiimaha badan ee nagala qayb qaata barnaamijkeenii iyo daraasaadkeen shalay sameynay ee aadka u xooganaana. Waxaa jira durbaba ficil raddi fiican oo ka yimid iyo dad badan oo xidhiir nala soo sameeyey oo runtii arrintaasi ay soo jiidatay, gaar ahaana dadkii arrinta aada u khuseysay Soomaalida Maraykanka iyo Soomaalida kale adduunka. Waxaanad ogaataan in mar kasta oo aan barnaamijyada iska kaashano afkaar badan oo runtii aada u qurux badanna dadku ay soo qoreen oo xaqiiqatan dhiirigelin iyo isugu jirtaba bogaadin, iyo sidoo kaleba inay xataa ay wax ku dareen oo afkaarta qaarkood xataa wax ku dareen oo luqadaha kala duwan xataa qaarkood ku qoran tahay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan. Faafinta barnaamijkana xaqiiqatan waa idinka mahad celinaya, waana idinka rajeynaya inaynu dad badan sii gaadhsiinayaan. Ku bilaabo daawadayaasheena qiimaha badan, islamarkaana aan ugu horeysiiyo qodobka koobaad ee maanta barnaamij ku eegi doono. Waxaa jira si guud horta shalay, maadaama dadka reer Yurub joogaan waxay dhaheen barnaamijka annagana maad nagu soo dartid daraasaado adeerto dhaba weli kama sameynin Yurub iyo Soomaalida dhibaatooyinka ay qabaan ama faa'iidooyinka ay qabaan ama siday waxbarashadoodu tahay ama siday miisaanka ugu leeyihiin, si wacan uguma sameynin, because waxaa la doonaya marka barnaamij la sameynayo waqti in la geliyo, wax hadhowta xaqiiqa cuntamayana la keeno. Waayo de waxaan aan ka hadlana wax laisla ogyahay oo dadku ay kula ogyihiin oo xaqiiqatan ay kula ogyihiin. Marka barnaamijkeennan maanta isagana waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu si aad u ballaaran uga qaadaadhigi doonaa, haddii Alla idmo, qodobadaas aan idiin sheegay idinla wadaagay barnaamijkeena Warwareyn. Xaqiiqatanna waxaan rabaa mar kale inaan dhaho kusoo dhawaada qorta. Marka horeyse qodobka koobaad, dowladda dalka Venezuela waxa ay sheegtay in ay mamnuucayso dhammaan diyaaradaha u hoggaansamay hajamaada Maraykanka ee ah in ay ka fogaadaan hawada dalka Venezuela. Waxaa jiray tobanaan diyaaradood oo ka fogaanayay maalmihii ugu dambeeyey hawada dalkaasi inay mushaaxaan. Sidoo kale qaarkood waxay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen magaalada Caracas ee xarunta dalka Venezuela, taasoo ka dhigan in dowladda Venezuela ay ku tilmaantay inuu yahay dagaal nafsi ah oo Maraykanku ay wadaan. Sida uu sheegayo markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gaadiidka ee dalka Venezuela, waxa uu ka digay in dhammaan lagala noqon doono shatiga shirkadaha iyo diyaaradaha u hogaansama hanjabaada iyo indha adeyg waxa uu ugu yeedhay Maraykanka uu sameynaya, gaar ahaana dagaalka ficil radiga ah, dagaalka nafsiga ah oo ay sheegeen inay u hogaansameen. Wasaaradda gaadiidka dalkaasi waxay tiri 48 saacadood gudahood waa in ay dhammaan diyaaradihii hakiyey duulimaadkooda inay ku yimaadaan Venezuela ama inay isticmaalaan hawadeenna ay sida ugu dhaqsaha badan dib u soo celiyaan. Haddii ay usoo celi waayaanna, waxaa ku dhici doonta tallaabooyin wax ku oola oon ka qaadi doono oo ay ku jirto ama ay ka midka tahay, ayay tiri wasaaraddu, in dhammaan shatiyada lagala noqdo. Waxayna ka digeen inaysan taasi ahayn mid haba yaraatee laga cafi doono. Dowladda dalka Maraykanka, waaxda loo yaqaano US Federal Aviation Administration, FAA, ayaa digniin goorsii horeysay soo saartay. Waxay u sheegtay in diyaaraduhu ay tahay inay ka fogaadaan hawada dalka Venezuela oo ay ku tilmaameen inay xaaladiisa amni ay sii xumaanayso. Sidaa daraaddeedna dowladda dalkaasi waxay u muuqataa in ay weli ay rabto inay qaado tallaabooyin ay ku sheegtay inay uga argoosanayso. Sidaa daraaddeedna hay-adan FAA da ee dalka Maraykanka hawada maamusha digniinta tirbeelka ay isdaba dhigtay ee ku aadan in shirkaduhu ay ka fogaadaan arrintaasi waxaa loo arkay inay tahay cunaqabatayn dadban oo loo arki karayo, ayaa layidhi, inay tahay mid ay ku cadaadinayaan.
Habsami u socodka qulqulka diyaaradaha halkaasi taga. Dhanka kalena, wararka ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku weli ay sii wado qabanqaabada dagaal ay ku doonayso inay mar kale ku muujiso siday diyaarka ugu tahay inay afgembiga military ee lagu eedeynayo inay ka wado gudaha waddanka Venezuela ay sii ambaqaado. Madaxweynaha dalka Colombia, Mr Gustavo Petro, ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanka in ujeedada ugu badan ee rabto inay u qallacdo Venezuela ama ay ugu duusho aysan haba yaraatee daarnayn, ayuu yidhi, qadiyad dimuqraadiyad iyo la xidhiidha, ayuu yidhi, daroogo la aaminsan yahay sida dowladda Maraykanka sheegayso in dhinaca Venezuela inta laga soo gudbiyo gudaha Maraykanka lagu soo daabulo, laakiin arrintu ay tahay, ayuu yidhi, arrin quduucnimo iyo iimaan la-aan Maraykanka uu ku eedeeyey oo ah, ayuu yidhi, inay doonayaan inay qabsadaan shidaalka waddankaasi. Meesha dhaqaale ayaa loo gelaya, ayuu yidhi. Gustavo oo u warramayay TV-ga CNN ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu doonaynaa mar walba in aanu idii caddeeno oo aanu idii xaqiijino halka arrin ee weyn ee halkan taalla maaha," ayuu yidhi, mana hayno, ayuu yidhi, aba yaraatee wax ku saabsan oo aan ahayn, ayuu yidhi, xaqiiqooyinka dhulka yaalla oo iska cad ama inoo caddeynaya oo inoo muujinaya in dowladda Maraykanku ay doonayso inay si quduucnimo leh, yacni si markaasi hunguri hunguri ah, yani ay u qaadato, ayuu yidhi, hanaankaasi. Sheekada oo dhan, wuxuu yidhi, waxaa lafdhabar u ah oo u ah, ayuu yidhi, arrinta qalbi taabadka ama waa arrinta wadnaha u ah, waxa weeye, ayuu yidhi, muhiimka u ah, ayuu yidhi, ay meesha u dhimanayso, yani uhdu waa dhaqaale iyo shidaal, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi sidaa daraaddeed waxay ahayd, ayuu yidhi, markaad dhaqaale doonayso inaad waddan dhaqaalihiisa aad ceshiimaysato ama se aad dhex gasho, digdig iyo xoog laguma helo, ayuu waxayd, ayuu yidhi, inay wadahadal ka furaan. Trump ayaa beryahan wuxuu bilaabay haddaba inuu waddamada qaarkood uu handado, uu indha guduudiyo, kuwa ku cagajugleeyo, kuwo kale uu yidhahdo cunaqabatay baa idi saari, qaarkoodna uu yidhaahdo dagaallo ayaad wadaan, kuwo kalena uu dhaho waxaan dumaynaaba wasaaraddeena gaashaandhigga oo waxaan u yeedhaynaa ciidankana qalabka sida, waxaanan ururinaynaa agab ciidan iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn. Arrimahan oo dhan ayaa lagu tilmaamay haddaba in ay sii muujinayaan sida marmarka dambe usoo baxaysay. Madaxweyne Gustavo isagu dalka Maraykanka fiisihiisa loo diiday, isla markaana cilaaqaadka Colombia iyo Maraykanka uu meeshii ugu xumeed uu maray, ayaa dhinaca kale waxa uu ka digayaa in haddii ay sii socoto arrimaha noocan oo kale ay mar kale imaan doonto uun in Maraykanku uu laba maado mid uun uu ka dhaxlo halkan. Tusaale ahaan, waxa uu ka dhaxli karaa, ayuu yidhi, in uu la kulmo cadaadiskii awalba xilligii Isbaanishka isdilayeen oo kale ee 1800, qarnigii 17aad iyo wixii loo arki karayay. Iyo wuxuu yidhi in ay timaado inay wadamadan intay isdhiibaan ay noqdaan banana republic, yani markii loo bixiyey Maraykanku intuu ka wada adkaaday dhammaantood uu niman daba dhilifya ah uu meesha geystay. Haddii aad weydiiso, ayuu yidhi, fariin markii wariyuhu uu weydiiyo ku yidhi, maxaad markaa u sheegaysa dadka caadiga ee Maraykanka ah oo waa maxay arrinta aad rabto inaad u sheegto amaad kala socdaan? Wuxuu yidhi: fariintayda ku socoto qof kasta waxa weeye, ayuu yidhi, ciidamada gaar ahaan dalka Maraykanka, ayuu yidhi, waxaad u dhaarateen, ayuu yidhi, idinka laydii dhaariyey, buu yidhi, soo maaha inaad waddankeena difaacdaan? Laakiin maalin walba waxaa laydinku shaqaysanaya, ayuu yidhi, oo sidii ciidamo, ayuu yidhi, gebi ahaanba adduunka marba dalb ayaa laydii adeegsanaya. Aniga farinteeda iska caddahay, buu yidhi, wiilasha iyo gabdhaha militariga dalka Maraykanka, ayadoo Maraykanka uu kacdoon aad u xooganaya, baraarug horle uu ka jira, buu yidhi, waxaan idinkula talinayaa in aad ciidda waddankiina aydan dhibaato iyo colaado horle usoo jiidin, maalin walbana madaxweyne dhigyacba usan idinku shaqaysan. Taasna waxay noqotay fariin toosa oo CNN xutaa toos u gudbiyey oo cajiibkeeda leh. Wuxuuna sheegay in ay dagaalka loo yaqaano dagaalka cartelka ay diida aysan diidanayn in laga hortago, laakiinse ay tahay in marka u horeysa weliba ay dhinacyadu ayagoo midaysan oo habaysan ay marba marka ka dambaysaa ay markaasi ay qaadaan. Haddaba dhinaca kale aan fiiriyo wararka iyo dunida wacaaliya dhinaca diblomaasiyadda. Yurubiyaankii af labadii ayay yeedhay. Gudoomiye hogaamiyaha waddanka Jarmalka, ninka loo yaqaano Mr Merz, ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato in arrinta Ukraine oo ay saddex legdimood oo la yaab leh baa ka soconaya horta Ukraine. Horta waa inaad ogaataa arrintaasi waa mid ka mid a waa pillarska problemada ugu waaweyn ee adduunka, waa one of the issueska ugu waaweyn ee caalamka maanta ka taagan. I mean, tiirarka sharka ee ugu waaweyn waay. Qolo waa Maraykanka oo waa player, waa yani waa qeyb bay ka yihiin arrinta. Qolona waxa weeye waa Ruushka, qolona waa European. Garoonka lagu ciyaarayaana waa Ukraine. Ukraine markaa maaha ayadu factor maaha. Marka qiimeyntan aan kuu sheegayo, qiimeyn waxaan kuu sheegay qiimeynta rasmiga ah, ayadu factor ma, ayadu waa garoonkii. Garoonka lagu ciyaaraya marar badan factor ma noqdo ciyaara.
Marka lagu ciyaaro, marka qaarkood garoon dhexdhexaada la isla aadaa, sooma? Marka uu factorka yahay waa marka home iyo away uu yahay, sooma? Laakiin mar baa jirta meel dhexdhexaada la geeyo kubadda. Tusaale ahaan, waa mararka koobka adduunka oo kale la qabanayo, wadadaas oo kale kamid ah. Fiiri marka waxaa soo socdaan kuu sheegaya. Ninkani wuxuu yidhi, waa hogaamiyaha Jarmalka, arrintii waxay noqotay, buu yidhi, cudhaadh. Markii hore Maraykanka ayaa wuxuu ku eedeynayay Yurubiyaanku inay cudhaadh u haystaan Ukraine oo ay leeyihiin lacag ayagu intay isticmaalayaan qaadanayaan. Ruushkuna Maraykanka iyo isku dar Yurub oo dhan iyo reer galbeed oo dhan asaga hal meel bay ugu wada jiraan, hal box, hal sanduuq buu ku wada riday. Wuxuu yidhi, nimankan waxaad ka dhigateen niman adeegayaal idinka idii ah, waxaa loo yaqaano proxy, idinka idii ah oo idinka wakiil idii ah, oo dagaalkiinu waa proxy war oo geopolitics war kan aad meesha ka wadaan. The end of the day waxaad u socotaan waxaa weeye inaad Ruushka cururuqaysaan, dhuunta kasoo gashaan, NATO ay haraareyso, kadibna aad heshaan dad Ruushka dhaqankiisa yaqaana, dadkiisana ka mid ahaa oo fahmaya oo wadamadii ka googo'ay oo aad kusoo hirgeysaan oo kusoo dirtaan. Sidaasoo dhan marka la isku soo koobo, haddaba Yurubiyanka hadeerta wuxuu kuleeyahay annagii baaba hadeerta noqonay cudhaadh, oo Maraykankii ayaa waxa uu yidhi, look at this, meesha maraso, meesha inay colaado soo socota halkaa ku garo. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu ku eedeeyey in Maraykanku leeyahay, haddii aad Yurubay sii day weydaan dabada idinka haya nabadda eh, haddaad sii day weydaan, anigu waa idin kala dhexbaxayaa, Ruushkana cunqabateynta ka qaadaya, waan idin kala dhexbaxaya. Marka wuxuu yidhi hadeerto annaga waa pawn gallay, annaga waaba gallay buu yidhi, annaga waa hadeerto gallay buu cudhaadh, annaga waa cudhaadh gallay buu, annaga waa rahan gallay. Ereygaas waa rahan, cudhaadh maaha. Rahanta iyo cudhaadhu way kala duwan yihin. Cudhaadhuna waxa weeye waa wax, cudhaadhu waxa weeye wax inta lagaa qabto, sida sir inta lagaa qabto, sida xogtaada in la helo, in lagu yidhahdo arrintaada sirtaadaasan shaacinaya, sida cudhaadh la yidhaha, blackmailing baa la yidhahdaa luqadda Ingiriiska. Cudhaadh ba af Soomaaliga ku dhaha. Ereyga ugu fiican u helay waa kaa. Waxa weeye hebel cudhaadh buu hebel u haystaa, waxa weeye hebel hebel buu ku shaqaystaa, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, saasoo kale waa. Waxaa loo yaqaano pawnka ama waxaa loo yaqaano iyadana Ingiriiska pawnka waxa lagu dhaho, waxa weeye iyadu waa rahan. Waxa marka lagu yidhaahdo qof baa tiri waxbaan kaa iibsanayaa, waxbaan kaa amaahanaya, lakin maxaan rahan kaaga sii haya wey, taasoo kale waa. Marka waxay yidhaahdeen rahan bay noo isticmaalaya. Hogaamiyaha Jarmalkaasaa yidhi Maraykanku rahan buu noo isticmaalaya yidhi, rahan bayna arrintu nagu noqotay iyo. Marka meesha maxaa ka socda? Meesha waxaa ka socda Trump wuxuu leeyahay meesha nabad baan ka rabaa. Trump haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa isaga jeclaysiiyey inuu nabadda raadiyo, weliba u raadiyo si Ruushku jecel yahay? Arrintaas laba sheeko ayaa la sheegaya. Mid waa caddaan 100%, waa soo xaqiiji karaa, ma idii xaqiiji karaa. Mid laakiin se anugu ma xaqiiji karo. Labadaa sheeko waa maxay? Marka muxuu Ruushka ugu dabacsan yahay? Mid waxa weeye waa arrimo ganacsi, dhaqaale ayuu doonaya. Trump wuxuu doonayaa inuu dhiso qoyskiisa. Horta qoyskiisu qoys dad badan buu dhalay Trump, moogta isaga iyo carruurtiisa markii sida naaga badan waatuu guursaday, dad badan markaa dhala. Sidaa daraaddeed ninkani wuxuu doonayaa in qoyskiisu ay noqdaan qoyska ugu awoodda badan dalka Maraykanka. Sababta uu doonayo mar gaarayno idiin faafaynaya, lakin in yar baa idinka sheegaya. Qoysas waxaa jira Maraykana oo lahaa jiray xisbiga Jamhuuriga. Waxaa ka mid ahaa oo ugu weynaa, ugu caansanaa qoyska reer Bush. Qoyska reer Bush oo laba jeer laba nin oo isdhalay madaxweyne meesha ka noqdeen laba jeer, intaasoo qof oo reer Busha oo iyaguna madaxa ay noqdeen, ganacsato aad u badanaa lahaa, Sacuudi Arabiyana ku xidhnaa. Mamaysa hadda eeg Trump marka qoyskaas horta loolan kula jira, dadku saa uma oga moogta. Qoyskaas hadda muxuu ka qaaday? Wuxuu ka qaaday saameyntii Sacuudiga uu ku qabsaday. Sacuudiga dara isku dhedhejiyey, daarta ka dhisay ee moogta. Mamaysa xisbigii Jamhuurigana kala wareegba kaba dirbadi. Hadda maalin dhowta waxaan arkayay maqaal uu qof soo qoro oo yidhi reer Bush waxay isku diyaarinayaan, waxay soo saarayaan dhalinyaradoodii, jiilkoodii labaad bay soo saarayaan oo ay doonayaan, buu yidhi. Runtii arrintaa jiilka horta ku xasuustay sharki hadalkii barnaamijkii shalay aan diyaariyey. Waxaan idhi baan umalanayaa jiilkii labaad ee Soomaalida meesha ku dhashay, jiilkii labaad ee Soomaalida weeyaan dadka wax bartay miyaan idhi? Haddaan taa idhi waan ku khaldanaa. Waxaan ka waday jiilkii koobaad, jiilkii koobaad baan ka waday. Jiilkii labaad weli waxbarasho ma gaadhin. Jiilka labaad waa jiil waxa laga hadlaya dad meesha laba jeer ku dhashay. Marka waxaan ka waday jiilka koobaad. Haddaan saa idhi, qof baan u malaynaya inuu iisoo qoray fariin noocaas oo kale aan ku arkay commentska baan moodayay.
Inkastoo aan warkii dib u dhegeysan, haddaan ka wada, waxaan ka wadaa dadkan looyarada aan ka hadlay, dadka aqoonta ee Maraykanka ku dhashay, waa jiilkii koobaad baan ka wadaa. Marka dadkii jiilka labaad ahaa ee reer Bush ayaa haddeer isdiyaarinaya in ay xisbigoodii soo ceshay. Marka qof baa wuxuu soo qoray X-ka, soo geliyay reer Bush oo isku diyaarinaya xisbigii la wareegaan. Marka Trump qodobka ugu weyn horta Ruushka uu ka damacsan yahay waxa Ruushka waa waddan qaniya, shidaalkiisa iyo LNG-giisa iyo dieselkiisa iyo agabyadiisa iyo qamandidiisa iyo wax kasta oo ay haystaan, waa waddan qaniga. Marka saa daradeed ganacsigaas ayuu horta ujeedadaas horta uu ka leeyahay. Taa waa la hubaa, waa war la isku wada raacay, waa muttafaq caleyh. Ma maqash arrin kale laakiin jirto la sheego waliba Trump waxyaaluhu nimankan ugu dabacsan yahay waxaa ka mida baa la yidhi cudhaadh ayaa jirta oo Putin baa wuxuu hayaa aflaan iyo maaragtay bay leeyihin. Laakiin arrinta noocaas oo kalea, waxyaalaha noocaasna kuma fiicni, ma xaqiijin karo, laakiinse waa kolley waxaa laleeyahay Jeffrey Epstein sheekadiisii waxyaala ka mid ah faylal Putin uu haystaa jira baa laleeyahay, saasaa laleeyahay, iyo muuqaalo wax noocaas oo kale ah, sheekooyin noocaas oo kale ah suuqa way yaalaan. Laakiin de war innaga inoo hadeerta aad inoo anfacaya maaha akhlaaq ahaan iyo maarata balka. Laakiin calaa kulli xaal waxaan dhihi karaa si guud uun waa cudhaadhna waa la sheegaa. Yaa sheega marka cudhaadha? Inta badan waxaa sheegay dadka laba qolaa sheegta oo faafisa warkaas inuu cudhaadh noocaas oo kale ah iyo kuwo ka xunxun ba ay jiraan. Waa qolo loo yaqaan, dadka loo yaqaano, dad waxaa jira loo yaqaano conspiracy theories, dad maogtay mala awaalaadka, khatarta mala awaalaadka la mala awaalay ama halista mala awaaleed, mala awaalka inay jirto oo yani in dad noocaas lagu yaqaano ama controversial ah. Oo dadkan controversiga waa dadkan yani hadalkooda aan isku halee karin, halee 4 sacna buuqa. Innaga aad inoogu badan yihiin subad arag dadkan inkastoo controversialka dunida iyo ka Soomaalidu ay kala duwan tahay. Ka dunidu de wuu sariigtaan, way sariigtaan, wax runa way sheegaan, mararka qaarkood waxyaalaan macquul ahayn oo cabsigeliyana way sheegaan, laakiin aduu saas oo kale kind of. Saa daraaddeed arrintaas waa la sheegaa, adigu arrintaas way jirtaa. Qolo waa qolada, qolada kalena waa qolyaha kasoo horjeeday dee bidixda ee liberaalka. Haddaba hogaamiyaha Jarmalka wuxuu leeyahay annaga cudhaadh noocaas oo kalea nagu socota. Wuxuuna sheegay waa daqiiqado, wuxuu yihi Ukraine iyo Yurub iyo dhammaan, ayuu yihi, taxaalufkeenna oo dhan ay doonayaan, ayuu yihi, inaanu caddeeno meeshaan ka taaganahay. Wuxuu yihi uu Maraykanka ugu baaqay inuu kusoo biiro doontayada soo raacay, yidhi annaga saan wax u aragna noola arag yani wey. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay haddii kalena waxaan u arkaynaa annagu weli inaanu nahnay niman oo cudhaadh ku jira, bound I mean, ereygii muxuu ahaa, rahan ku jira ayaanu arkaynaa. Dhinaca kale haddaba aan eego Yurub hogaamiyahooda intaa kuma eka warkoodu. Haweeneyda loo yaqaano Ursula von der Leyen ayaa iyaduna sheegtay in urur goboleedku uu diyaar u yahay haddaba inuu isticmaalo iyaguna awoodooda, mar haddii ay arkeen in Maraykanka laga hoos saaray oo Putin Maraykanka kala hoos baxay. Maxaa u eg? Waxaa u eg in ay wax alaale waxa ay xaabsan karaan xaabsadaan. Waxayna sheegtay haweeneyda loo yaqaano von der Leyen in ay diyaar u tahay Yurub inay qaado dhowr arrimood oo ay ku jirto inay mar kale ururiyaan islamarkaana ay ceshiimaystaan dhaqaalaha iyo lacagta, ayay yidhahdeen, dhaqaalaha iyo lacagta iyo hantida ay wadamada reer Yurub u taalla Ruushka. Sidaa daraaddeedna waxaa jirtay lacag horta 300 oo bilyan oo dollar ahayd oo runtii laga dhacay, maaragtay, waxaa jirtay laga dhacay waddanka loo yaqaano Ruushka, 300 oo bilyan oo dollar ahayd. Lacagta see looga dhacay? Marka waxaa jira waxa loo yaqaano sovereignty wealth ama sovereignty wealth, labadaba loogu dhawaaqa. Oo lacagta waxa weeye wadamada adduunka dhaqaalahooda way qaybiyaan. Waddanku markuu waddan dhaqaala yahay, lacagta gobonimada waxa weye waa lacagta qaranku leeyahay, maalgashiga qaranku leeyahay, lagu ilaaliyo in dadka national security lagu ilaaliyo. Ilan waddanku marka wadamada markay qani noqdaan, lacag badan haystaan, maalgashi dibadda bay sameeyaan. Waxay sameeyaan bangiyey maalgashadaan, shirkado waaweyn bay maalgashadaan, dahab bay suuqyada dhigtaan. Waxyaalahaasa loo yaqaanaa marka lacagta sovereignty wealth ama dhaqaalaha, awoodda dhaqaalaha lacagta qaranku leeyahay waay. Sidaa daraadeed waddanku haddii dee tusaale ahaan aad waddanka keliya tirado wax walba waddankan ku kaydsanaya, dee waddanka haddii lacagtiisu dhacdo, haddii waddanka u go'doomo, waddanka suuqyada markuu wax kasoo iibsanayo seebugu wax usoo iibsanayaa? Lacagta ma waddankaa kasoo qaadin. Marka waa la firdhiyaa lacagta, waa la firdhiyaa. Marka suuqyada waaweyn baa la dhigtaa, sida bangiyada waaweyn, sida Switzerland, sida London, sida Paris, sida New York, sida marketka waaweyn baa laga iibsadaa, saamiye laga iibsadaa. Lacagtaasa loo yaqaana. Inagu waxaynu naqaana Maaha waxayn yani Soomaaliya waxaynu ka naqaano, waddankeena waxaynu ka naqaano maaha, lakin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya way lahayd baa la yidhi. Dowladda Soomaaliya maxay lahayd? Hanti banaanka jirto aad u badan bay lahayd. Talyaaniga lacag baa inoo taalay baa la yidhi. Waxaynu lahayn, maarata ii sheegeen, bangiyo inaga furnaa baa jiray baa la yidhi. Dhulal aad u waaweyn baynu lahayn, safaarado trepel aynu lahayn oo dalalka dibadda aynu ku lahayn. Yacni maarata ii sheegeen, suuqyada yani xidhiidho baynu lahayn, shirkadaha iibkaynu lahayn, suuq geyntaynu lahayn, alaabo aynu export gareyno sida mooska, sinsinta, xoolaha nool, kalluunka, waxaasaynu lahayn.